Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo ee telefishinka qaranka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halka ay u koorgaleen howlaha caafimaadka bulshada loo hayo ee ka socda. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dalka oo ku dhawaaqday in shaqaalaha Soomaaliyada ay fasax yihiin labada maalin ee ciidda. Waxaa kaloo daawadayaal qodobada warkaad kula socon doontaan ka mid a banaanbaxyo rabshado wata ayaa dib uga soo cusboonaaday magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka kula socon doontaane, mar kale soo dhawaada. Wanaagsan, halkani waa telefishinka qaranka, warkii oo dhan. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya dalka ayaa waxa ay kormeer ku tageen cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka dalka, ayaa sheegtay in shaqada cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir horumar weyn uu sameeyey kadib markii dowladdu ay la wareegtay maamulka isbitaalkaasi.
Saakay waxaan u nimid isbitaalka Banaadir inaan la kulanno, kusoo dhaweyno safiirka China u fadhiya Soomaaliya. China waa dowladdii naga kaalmeysay sanado ka hor inay dhisto isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir. Waxaana door bidnay inuu yimaado, uu arko isbitaalka markii lala wareegay kadib sidii uu u shaqeynaya iyo waxyaalaha iska bedelay. China waxay diyaar noola tahay oo ay naga ballan qaaday dhowr jeer inay naga kaalmeynayso hooyada, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Isbitaalka qeyb weyn ayay kusoo kordhin doontaa siday noo ballan qaaday. Keliya ma aha isbitaalka Banaadir oo ku yaala Muqdisho, waxay diyaar u tahay inay ka kaalmeyso health sectorka Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Waxay noo ballan qaadeen daawooyin iyo qalab ugu casrisan. Waxay nagu marti qaadeen wadanka China inaan tagno, aan lasoo sheekeysano, lasoo hadalno wasiirka cooperationka, maca wasiirka cooperationka iyo wasiirka caafimaadka dalka China. Waan u mahad celinay. Waxaan u helnay waqti inaan tusno qeybaha kala duwan oo hooyooyinka meesha ku dhalaan iyo meesha ilmaha nafaqeynta, nafaqa darrada la ildaran ay yaalaan. Guud ahaan waa idin mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan si kooban u sheego in isbitaalka maalintii ay wasaaradda la wareegtay oo 6da February sanadkan 2019-ka ah in lagu daaweeyey tiro 10,300 kor u dhaaftay oo bukaan ah. Intaas 10,000-kaas waxaa ku jira 798 dhalmo oo hooyooyin ay ku dhaleen. Wax walboo loo sameeyey laga bilaabo maalintaas 6da, cid laga qaaday hal shilin ama hal dollar ma jirto. Waa guul soo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu kaalmeeyo inaan dadkeenna u adeegno si hufan, weliba kuwa ugu baahida badan oo masaakiinta oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarash oy private aadaan.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in shaqaalaha Soomaaliyada ay fasax yihiin maalinta ciidda iyo maalinta xigta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cadde Mukhtaar ayaa u hambaliyey shaqaalaha Soomaaliyeed isagoo arrinta ku dhawaaqay.
Waxaan rabaa inaan u sheego berri haddii Alla idmo in waxaan filaynaa inay noqoto maalinta ciidda ah oo ay noqdaan maalin ay ku ciidayaan farxad iyo bashbash iyo baraare, maadaama ay tahay maalin islaamka ku weyn hadday ciid noqoto. Ayaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waddanka guud ahaan. Waxaa kaloon rabaa inaan haddana sheego in ay tahay maalin fasax ah oo haddii ay ciid noqoto labada maalmoodoo soo socota ee ku xigta ee maalinkaas ciidda ah iyo maalinka ku xiga in ay yihiin fasax dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan insha Allah, kulla sana wa antum tayibiin. Soonkiinana Allaha aqbalo, dadkii loogu dembi dhaafay laga xoreeyey looguna naxariistay lagana xoreeyey naartana Allaha nagu daro.
Insha Allahu ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u rajaynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, nabadna Alla Ilaahay waddankeena ka dhigo insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa haatan in gobolka Gedo deegaano ka tirsan ay kala wareegeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ciidanka amnigu ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo ay howlgalka ku soo qabteen. Cumar Cayduruus Axmed ayaa warkaa nooga soo diray gobolka Gedo.
Waxa uu qayb ka ahaa weerarkan weerar muddooyinkii dambe ciidamada ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ay ku qaadayeen talisyo nabadiidka ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Halkan waa deegaanadii maanta la weeraray ee Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Gedo. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in howlgalladan ay sii soconayaan ilaa maal lagu xoreeyay guud ahaan dalka. Al-Shabaab ayaa weeraradan loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, iyadoona maalintii shalay ciidamada xoogga dalka howlgal ay ku qaadeen dhanka bari ee magaaladan Baardheere ay ku soo qabteen shakhsiyaad Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta sakawaadka. Waa kan taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, Dhamme Cali Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadan Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana deegaanka Cali Xareed, waxayna shacabka halkaasi ku sugnaa u sheegeen inay ka dulqaadayaan reeryada Al-Shabaab.
Howlgalkani waxaa loogu dan leeyahay, ujeedka waxaa weeye nabadiidka Al-Shabaab in laga xoreeyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baardheere. Ilaahay fadligiisa hadda meeshaad arkaysaan oo aan joogno waa tuulada Cali Xareed. Halkan aad arkaysaan waxaa u yeelay checkpointi ay lacagaha ku qaadaan oo islaamka ay ku dhibaateeyaan. Al-Shabaab waxaa weeye run ahaantii dhagarta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uma barbar dhigi karaan. Waxyaalaha ay tabarta ka doonaan waxaa ka mid ah sida miinooyinka iyo isqarxinta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan. Markay maqleen awoodda militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49aad ee fadhigiisa ee magaalada Baardheere, way baqadeen, way carareen. Adiga meesha ay haysteen oo ay joogeen oo canshuuraha ku qaadi jireen ilaa 10 kilomitir ay dhankaas u dhaafeen. Marka iyagana haddana waan ku raad maqannahay insha Allahu tacaala. Nawaaxiga Baardheerena waan ka horeyn doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Howlgalladan ilaa laga cirib tiro ururka Al-Shabaab gebi ahaan Soomaaliya howlgalka wuu soconaya. Waana howlgal ay ku talagashay dowladda Soomaaliya, wuuna socon doonaa ilaa laga xoreeyo dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa wiilasha la qalday ee ururka Al-Shabaab ay qaldeen ee sida qaldan diinta loogu sheegay ee laga dhaadhiciyey mataqaanaa wax aanan jirin laga dhaadhiciyey inay naftooda haaligaan. Waxaan dhihi lahaa jaanisa ka aad haysataan ka faa'iidaysto. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u fidiyey cafis. Sidaa darteed inay ka faa'iidaystaan aan ugu digaya insha Allahu tacaala.
Goobahan marka way ku sugnaan jireen. Markay maqleen in lagu soo baxo ciidanka ilaa shalay dhaqdhaqaaq waxaan sameynay shalay Dhoobley baan tagnay, Buulo Colow, Dalcaadda, Shanqolow, dhammaan waa soo marnay shalay. Maantana dhinacan kale oo galbeedka magaaladan ka howlgalayna hadduu Ilaah yiraahdo ilaa Gubadxaar iyo maxaan ku rahdaa Juungal, Cali Xareedan dhammaan waan ka howlgeli doonaa, Leheley, Haylo Garas, goobihii ay joogi jireen oo fariisimaan ahaan jiray dhammaan waan tegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Howlgalkaas shalay meelo sidaan oo kale ay lacago baadda ugu qaadaan baan tagnay. Waxaan kusoo qabannay laba askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo kuwii lacagaha u qaadahayay ah, oo midna waxaan ka soo qabanay tuulada Dergelis oo dhanka xagga magaalada 20 kilomitir uga beegan bariga, midna waxaan ka soo qabanay Buulo Colow meel la yiraahdo oo dhanka waqooyiga ah, taasoo maxaan ku irahdaa kuwii joogayna aan ku kala cayrinay. Waana sii wadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo ilaa Caanoole iyo goobaha kale oo magaalada hoos yimaadana gacantaan ku dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Xiliyadan oo kale Al-Shabaab ayaa caadaystay dhibaataynta dadka muslimiinta ee sooman, waxaana ciidamada xoogga dalka oo ka duulaya arrintaasi ay weerar kala duwan ku qaadayeen Al-Shabaab inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, deegaanka Cali Xareed ee magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.
Bulshada ku dhaqan magaalada caasimada dalka ee Muqdisho ayaa tukaamaysi xoog leh waxa ay ka wadaan suuqyada waaweyn ee magaalada, iyadoo ay dadku u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Fidriga. Faahfaahinta warkaasi waxaa warbixinta noo diyaariyey Cabdulaahi Axmed Kulmi.
Mashquul aad u weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada dharka iyo carwooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa si aad ugu socda dukaamaysi ku aadan dabaaldegga Ciid Alfidriga. Mashquul iyo saxmad kugu qaadanaysa inaad dhexmarto saacado ayaa ka jira halka. Shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ku guda jiraan diyaargarowga maalinta ciidda, waxayna gadanayaan dhar, ayaga dharka ciidda sidoo kale u iibinayaan carruurtooda si ay qayb ugu noqdaan farxadda maalinta ciidda. Suuqyada waaweyn oo waa kuwo aad u camiran wakhtigan ayaa waxay indhahaga qabanayaan waalidiin carruurtooda gacmaha ka haya oo u soo iibinaya dharka ciidda carruurtooda.
Waxaan adeeganayaa cunugayga, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan ciidda u adeegano. Jawiga aad u fiican yahay, dadku waa adeeganayaan, way faraxsan yihiin, ciidda waa loo diyaar garoobayaa, maasha Allah. Ilaahay noo siyaadiyo barakadii kheerka, bisha soonkan acmaashada naga aqbalo. Ciidan iyo ciidda hore wala farqi saa u weyn inuu isi dhexeeyo ma moodi sida dee, maasha Allah. Dadku mar kasta oo ciidda la joogo dadku waa faraxsan yihiin, waa diyaar garoobayaan, alaabihii ciiddaa la gadanayaa, caruurihii baa la ciidsiinayaa, dadku waaweynaa waa ciidahayaa, maasha Allah.
Maanta waxaa u faraxsanahay aad iyo aad inaa imaado Deeqsan Mool oo ku yaalo Dabka. Beribasaa ka dhiman waa maalintii iidda. Sidaan inaa maanta ku faraxsanahay aa fiirfiirsado Mool Olow Deeqsan oo ku faraxsanahay. Waxaan isku diyaarinayaa maalintii iidda inaan ku libisto dharkan aan wato, waxaana ka gatay Deeqsan Style.
Dukaamaysiga ciidda ayaa moodaa in sanadkan uu kasii ballaaran yahay sanadii hore, waxaana moolalka, carwooyinka iyo waddooyinka suuqyada Muqdisho ka socda kala iibsiga waxyaabaha u gaarka ah munaasabadda maalinta ciidda. Ganacsatada qaar ee iibisa dharka ayaa aaminsan in ciidan ciidihii hore ay ka duwan tahay, isbeddel weyn uu ka yimid ganacsiga iyo suuqyadaba.
Farqiga u dhex horta ciidda hore ciidda horta waa dareemi kartaa qofka kii yaraa oo saqiirka hadduu mar soo qaangaaro dhar iidoo rabaa, kii mid kale oo dhalinaya sanadka mid kale dhalinayo. Marka dadka inay sii bataan maahan horta wax soo yaraanaya ma jiraan. Aniga shaqadeen haddaan kaaga warramo, subax meeshaan 2 saacaan furnaa, waxaan xirnaa 8 saac habeenimo. Ma maraas adinka iyadoo lagu jiro taraawiixda aan aragnaa marka qaar. Taasna waxay sababaysaa shacabka soo mar walba u jecel yahay soo u dukaamaysto, usoo booqda Muqdisho Mall. Hadda waa meesha keliya hadda dadka ay isha ku hayaan markii la dhaho dukaameysiga dharka, alaabaha kala duwan. Wallaahi in badan waxaa moodaa in si fiican loogu xiran yahay horta.
Sanadkan iyo sanadka hore waxaa aad oo macnaha farqi weyn u dhexeeyo. Sanadkan qiimaha oo macnaha dharka looga gadanayay way ka qiimo badan, macnaha way ka qiimo yar tahay qiimihii sanadka hore lagu kala gadanayay. Anaga hadda waxaa gadnaa dhar dumar iyo dhar rag isku dhex darsan. Macnaha marka loo qiimeeyo macnaha sidii sanadka hore aad uu macnaha u hooseeya qiimihii oo macnaha sanadkan lagu iibinayay.
Carruurta yaryar iyo dadka waaweyn intaba waxay ka saman yihiin iibsashada astaamaha ciidda sida labiska, alaabaha u gaarka ah carruurta, waxyaabaha macmacaanka iyo sanad walba waxa ka cusub suuqyada Muqdisho. Tani waa isbeddel horumarineed oo ay samaysay caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Doodwadaha ku aadan la dagaalanka haybsooca iyo kobcinta waxbarashada dadka soo barakacay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Sida uu faahfaahinta warkaa noogu diyaariyey waryahayaga Cabduqaadir Cali Axmed.
Qorshaha markaad ku talageshid in uu kuu fulo wuxuu leeyahay waqti.
Doodan oo socotay 2 maalmood ayaa gabagabadii xoogga lagu saaray arrimaha barakacyaasha iyo heebsooca oo labaduba ka mid ah waxyaabaha saameynta ku leh bulshada dhexdeeda, maadaama dalkeena Soomaaliya muddo ka badan 30 sano ay ka jireen dagaalo sokeeye. Waxaana isugu yimid dhalinyaro fara badan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada labada maalmood goobjoog ka ahaa barnaamijka isdhexgalka ayaa sheegay in xal loo heli karo dadka barakacyaasha, waana haddii ay dadka Soomaaliyeed isku xidhnaadaan, culeysna la saaro sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi, haddii ahaan lahaayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidii guud ahaan loo horumarin lahaa.
Dadka kaamamkaas ma haystaan af ay ku hadlaan ama qof u hadla ama qof matala. Waxyaabo badan oo caafimaad hadday ahaan lahayd, waxbarashada hadday ahaan lahayd, dad maatiya hadday ahaan lahayd, waxyaabahaas waxay ula hadla inaanay jirin. Taasoo kale waxaa ka soo baxday in aan helno xal oo aan ka faa'iidno xal ah in dadkaasoo kale xal loo helo.
Dhalinyarada wadamada arkan oo loo tahriibayo lagu leeyahay shaqaa taalo, waxyaabaha dadka shaqeeyaan haddaa weydiisid walaalaha ama dadka qaraabada xagga jiro, waxay ku leeyihin waxaan ka shaqeynaa warshad hilib, warshad dhar ama warshad wax soo saar.
Marka halkii warsheed oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo iyadoo sameynaysa caanaha, ugu yaraan tusaale waxaa ka shaqeyn karta 500 oo qofood. Dhalinyarada Soomaaliya, dadka Soomaaliya population ahaan ma badna. Midaas haddii loo kofargareeyo, laga sameeyo wadanka, productionkiisa laga faa'iidaysto, warshado loo sameeyo, waxaan is leeyahay kheyraadka dhulkeena yaalo iyo hantida taalo saddex jibaar bay qof waliba oo Soomaaliya kusoo laba jibaarmaysaa.
Ustaad Xuseen Jaabiri oo dooda horkacaya ayaa sheegay in madashan Maqal ay ugu talagashay in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada loogu sameeyo isdhexgal si ay u fahmaan halka caqabadaha ay ka jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daray in madashan ay sii wadi doonto isu keenidda dhallinyarada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan Maqalna waa barnaamij ilaa 2 sano kala socon doono oo gobollo badan aan hadda kusii soconnaa. Ururkan Media Inkan waxay qabtaan howlo badan oo ka duwan maaragtay town hall meetingna. Badi waxay sameeyaan tababaro oo saxaafadda ilaa iyo 30 radio la shaqeeyaan. Marka I hope in labadii beri aan isku imaanay, brainstormka aan sameynay, wixii aan maaragtay ka falanqaynay, in wax un ka soo baxaan fikrad ahayd. Ujeeddadu waxay ahayd in isfahansiiyo fikrad. Marka aad u mahadsantihiin mar iyo labo.
Madasha Maqal ayaa barnaamijkaas dhexgalka bulshada horey ugu soo qabatay ilaa iyo lix magaalo oo gobollada dalka, waxaana ulajeedadu ay ku tilmaameen in ay ugu talagaleen in lagu yareeyo shaqo la'aanta dhallinyarada, waxbarashada dadka barakacayaasha iyo sidii loo yareyn lahaa heebsooca oo saameyn xoogan ku leh bulshada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Saldhigga booliska magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo waramaya in maanta uu ka bilowday olole lagu dayactirayo oo dib loogu dhisayo, waxaana iska kaashanaya ololahaasi ciidanka biliiska iyo shacbiga ku nool magaaladaasi Buuhoodle. Faahfaahinta warka Maxamed Cali Bile ayaa ka soo diray.
Halkani waa saldhigga magaalada Buuhoodle ay dib u samayn iyo dayactir ay ku sameeyeen shacabka iyo ciidamada magaalada Buuhoodle, ayagoona u dhisaya si iskaa wax u qabsaa. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada Buuhoodle, ayagoona baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay si iskaa wax u qabsaa u dhisaan saldhigga weyn ee magaalada Buuhoodle.
Waa mira qolalkii saldhigga oo sidii burburkii u dhacay Soomaaliya aan la dhisin, iyo qaybta labaad oo dayrkii saldhigga la marin lahaa la doonayo si afkaxaadha imaamka loo dhiso. Waxaanu go'aansannay annagoo la tashanay guddoomiyaha gobolka iyo booliiska iyagoo isku tashaday inaanan mushaharka iyaga bil walba lacag uga goyno. Sidaasaanu go'aansannay. Bulshada gobolka Caynna waxaanu leenahay, war meeshu waa saldhiggiinnii, waa kii aad lahaydeen, waa kaad maxbuuska ku xidhi lahaydeen, waa ka wax dila iyo ka wax hada iyo ka wax dhaca, waa meeshii laydinkaga xidhayey. Maalin walba mid baa ka fakada.
Cid kasta waxaanu leenahay naga kaalmeeya dhismaha saldhigga. Annaguna walanteeri baanu u nahay, mushahar ahaan inaannu ku bixinno, xoog ahaanna inaannu ku bixinno. Sidaa darteed baanu saaka u faydannahay, diyaar u nahay. Waxaanu leenahay gaar ahaan khaasiyan maamulka Puntland, cid kasta oo ay khusayso arrintaasi inaa waxaanu ka sugaynaa kaalmo degdega iyo siday wax noola qaban lahaayeen.
Iyadoona ugu dambayntii uu halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Buuhoodle ee maamul goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Xaji Xasan, oo si adag baaq ugu diray bulshada qaybaheeda kala duwan in ay kasoo qayb qaataan dhismaha steeshinka ee magaalada Buuhoodle.
Saldhigga booliska degmada Buuhoodle oo aan ka wadno mashruuc isugu jira dayactir, ballaadhin iyo dayr aan doonayna inaanu kusoo wareejino dhulkii uu lahaa saldhigga booliska degmada Buuhoodle. Dhagaxdhig maaha waxaanu samaynaynaa, waxa weeye waa bilow. Waxaan rabnaa inaanu intaanu bilowno aanu dhammayno. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, laba face baan ku kala dhiganayo, facekan hore ee ah ballaadhinta iyo dayactirku in bishan Juun gudaheeda aanu ku dhammayno, Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Faceka labaad lafteeda waxaan doonaynaa inaan Julay bilowno kowdeeda sida noo qorshaysan oo ah dayrka. Mashruucan ballaadhan waa qaab wuxuu ku socdaa qaab isku tashi ah oo shaqaalaha dowladda, xafiiska maamulka hadday tahay, booliska degmada hadday tahay, gobolka hadday tahay, xafiiska maamulka gobolka, shacabka gobolka Cayn, isku tashi ay isku tashadeen ayay ku bilaabayaan kuna dhammaystiri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida uu noogu fududeeyey bilowgiisa, dhammaadkiisana inuu noogu fududeeyo. Farriinta aan u dirayo bulshada gobolka waxa weeye, Maanta waad ka warqabtaan, central government dadka wax u dhisaa ma jirto. Maamul goboleedyada laftigeedu ma laha capital budget. Mashruuca wax lagu dhistaa waxa weeye mashruuc isku tashiya weeye. Halkudhegga boorka ku qorani waxa weeyaan gobolka Caynow, bulshada gobolka Caynay wax idiin dhismaysay, adigu wax dhiso. Waxaanu bulshada rabnaa dhammaanteed in ay ka soo qayb galaan dayactirka iyo dhammaystirka maaragtay saldhigga Buuhood.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Daawadayaal, warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayaan kusoo idleynaya. Anigu Axmed Cali ayaa idinla socodsiinayey. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.